Ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa howlgal ku tegay magaalada Ceeldaahir iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada joogtada ah ee ciidanka BSF ku adkeynayaan nabadgelyada deegaanada Puntland, laguna xoojinayo iskaashiga shacabka iyo ciidamada amniga si looga hortago dhagarta kooxaha cadowga ah.
Odayaasha is aragno, booliiska is aragno, guddoomiyaha degmada is aragno. Waxaan idinku nimi laba qodob. Qodobka koowaad, inaan xaaladda amni ee magaalada ka jidha, xaaladda amni ee magaalada ka jidha inaan ogaano, aada nooga warbixisaan, aynu ka wada hadallo, iska kaashanna amniga guud.
Aad baanu idin soo hambalyeynay, idin soo dhaweynaa maanta maadaama noo timaadeen. Meeshu waa deegaankeeni, waa Ceel Daahir. Alaga waa runtii dee dhalaanka iyo carruurta wax badan bay u baahan, meelo badan aan geysaan oo kale waa la soconay. Daawooyinkaad keentaanna waa daawooyin tayo leh oo xaqiiqdii la yaqaan meesha ka yimaadaan. Markaysaa waa idin soo hambalyeynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.
Deegaan hadda dhib oo maaragtay laga khoofo oo aan meelaha waxba kasoo taagan ma ogin, laakiin Soomaaliya oo dhan ba guud ahaan sida iska tahay waa iska malaynayna. Soomaaliya iska dhan yani caqabada maaragtay dhibaata inay iska jiro waa iska wada ognahay. Waxa Ceel Daahir ka jira ma aan ogin. Xataa wada shaqaynta diyaar baanu idinku nahay, waan idin soo dhaweynaynaa, wada shaqayn wanaagsan.
Sidoo kale ciidanka BSF iyagoo ka jawaabaya codsi ugu yimid shacabka iyo bahda caafimaadka Ceeldaahir, waxa ay deeq dawa ah oo kala duwan ku wareejiyeen xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceeldaahir.
Waxaa ku jira iikeen faleebayaal, waxaa ku jira irbado, dawo badan oo tayala weeye oo isugu jira noocyo badan. Idinkaa kala arki doona dhaqaatiiroo yaqaana. Sidaas darteed laga bilaabo saacadda tan waxaan ku wareejinnay magaalada Ceel Daahir. Inaad nagala wareegteen waa hadlaysaa idinkuna.
Sidaas.
Aye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu dawo kala wareegnay maanta oo lagu wareejiyey ciidamada BSFta Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in dawadaas loogu adeegi doono sidii nidaamka caafimaadka ee bulshaweynta ku nool magaalada Ceel Daahir iyo dhammaan nawaaxigeeda inta kale oo waxa weeyaan adeega caafimaadka ka faa'iidaysta insha Allah.
Ciidanka BSF ayaa mar walba u taagan sugidda amniga iyo ka warqabka shacabkooda. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.